Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Xirsi Xaaji Cali Xasan ayaa war qoraal ah ka soo saaray colaadda u dhaxaysa Falastiin iyo Israa'iil ayaa waxa uu faahfaahin dheer kaga bixiyey sida u dhacay dagaalkaasi, isagoona sheegay in wax laga xumaado ay tahay in wadamadii waaweynaa ee caalamku ay garab istaagaan Israa'iil oo awood leh, halka la garab istaagi waayo Falastiin oo iyadoo dulmiga lagu hayo. Warkan uu soo saaray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Xirsi Xaaji Cali Xasan ayaa waxa uu ku bilaabay: xaqiiqadu waxay ka fog tahay inta muuqata. Waxa aan ka soo horjeedaa dulmi nooc kasta oo uu yahay, shacabka Falastiin ama ka Yuhuudda. Xorriyaddu waa xaq asaasi ah oo qof wal oo dunida ku nooli oo u baahan yahay. Shacabka Falastiin waxa uu xuquuqdiisa raadinaya muddo ka badan 70 sano. Qof aan xorriyad haysan noloshu dhadhan iyo raaxo toona uma laha. Qofka nolosha ka quusta walba waa ka suurtagal. Nin dhergey iyo nin dhiban midba wax isleh oo midba nolol fiican ayaa u qorshaysnaa, midna geerida iyo noloshu waa isugu mid. Falastiin iyo Israa'iil oo xataa nabad iyo deganaansho ku wada nool, is aqoonsan oo isxaq dhowra, Israa'iil waa laga waayey. Falastiin in la gumaysto oo ay gacanta horsatana waxa ay ka doorbiday waxa maanta dhacay. Wakhtiga ayaa sheegi kooxda guulaysan doonta, xataa haddii maanta laga gacan sarreeyo. Taariikhda warin waxa uu xalku ku dambayn doono, ayuu yidhi Xirsi Xaaji Cali Xasan, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaanu intaasi sii raaciyey: waxaynu filaynay in qofka dulman loo hiiliyo, balse nasiib darro dowladihii dunida ugu tunka weynaa waxa ay garab istaageen kii xoogga lahaa. Si kasta oo ay tahay, Falastiin waa in aanay wax xadgudub iyo dulmi ah midna samaynin, si ay gargaar alleh iyo garabshiyo bulshada caalamkaaba ay u helaan. Dulmiga inaad diiddo oo aad halganto ayaa xorriyadda lagu gaadhaa, maanta ama mustaqbalkii ay ahaataba. Maanta ama mustaqbalka kii ay ahaataba, waydun guulaysan ee ku sabra wixii idin soo gaadha, annaguna duco ayuun baanu awoodnaa. Guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Xaaji Cali Xasan waxa uu qaybta dambena ku soo qaatay duduc ka mid ah gabayadii Hadraawi, waxaana ka mid ahaa: jiritaanka Falastiin inaan xoog furfuri karin, faartoonna ridi karin, fiitoona tiri karin, geesigii u faydnaa ma ku qoray far waaweyn, ayuu yidhi Xirsi Xaaji Cali Xasan qoraalkan uu soo saaray.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.